Taladii garanuu gushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Markaan calangaara guud ka sugnee gunidaysu taagnayeen guniba taladii garanuu guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
18-ka May qiimahay ku fadhido waxaa garanaya dadka waaweyn. Dhalinyarada waxba aadoo garan mayso. Waxaan leeyahay dhalinyarada iyo waayeelkaba hambaliyo. Waxaan u hambalyanayaa kale ciidamadii qaranka ee maray Ceerigaabo, bulshadii, dadkii, bulshadii, shaqaalihii iyo haddii dadkii maray haldoorka oo dhan ayaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waa maalin khayr leh, nabadgelyona ku dhammaatay. Waa filaynay, waa la wada shaqaynayey, cid waliba gacmaha laysaystay gobolka oo dhan. Oo maalintii ugu quruxda badnayd, waa maalintii ugu wanaagsanayd, waa maalintii dadku isugu xidhnaa baan odhan karaa. Ninkii wax kala sheegayo, hambalyaan leeyahay. Dadka o dhan baan u hambalyeynayaa oo shacabka Ceerigaabo oo dhan, waayo aad baan uga helay farxaddii. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka asuubta iyo taliska guud. Hambalyaan u diraynaa sidii wanaagsanayd ay u dhacday 18-ka May. Annaguna sidaan u maray dee isfaanina mayne, dee bulshada iyo dadka nooga markhaatiya baa nooga markhaatiye. Annagu isfaaniba mayno, faaniba maaye, Ilaah baa faaniyey. Garoonkay ka muuqanayaan wixii aanu qabanay, garoonka ka muuqanayaa. Waxaan leeyahay Ceerigaabo dhan baan u hambalyeynaya runtii. Waxaanaan ugu hambalyeynayaa, mar labaad ugu celinayaa, sidii wanaagsanayd ee mas-uuliyiinta, waayeelka, dhinacyadoo dhan u wada shaqaynayeen, ee gacmaha la isu haystay, ee dadku u wada shaqaynayay, ee aan wax kala soocani jirin.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 33 guuradii 18-ka Mey la xusayey, lagu xasayey gobolka Sanaag, Somaliland oo laga xusayey, gaar ahaan laga xusayey gobolka Sanaag. Dhammaan ciidamada qaranka ee kala gedisan, hadday militari tahay, hadday booliis tahay, hadday asluub tahay, hadday mariino tahay, hadday debdemis tahay, dhammaan iyo dadweynaha dhammaan Somalilandba waxaan ku leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ciidanka asluubta sidii fiicnayd ee gaadaka ciyaarka ahayd ee ay u soo mareen golihii ay wasiirada iyo guddida nabadgelyada ay salaanta ku qaadanayeen iyo xildhibaanada qaranku ay aanu filayno weliba inaannu wanka nahay markaannu eegno qaabkaannu u labisnayn, markaannu eegno qaabkaanaan u kala dhicin ee laysula helay salaanta dhammaanteed. Ciidanka asluubta si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa jananka ciidanka asluubta iyo ku-xigeenkiisa oo iyagana aanu rabno in farriintayadani gaadho, maadaama dadaalkayagii aad u fiicnaaday oo aannu taliyayaal filayno inaannu gobolka Sanaag ciidamadooda maanta wanka u qaadnay.